Magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa laga daahfuray hanaanka qaran ee dhismaha golaha deegaanka, kaas oo ay soo abaabushay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug oo taageero ka helaysa hay-adda CBD iyo sanduuqa SSF. Daahfurka ayaa waxaa xigi doona shirar iyo kulamo isdaba jooga oo bulshada lagu wacyigeli doono maamul wanaagga iyo golaha deegaanka shaqada uu qaban doono iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee looga baahan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xayir Nuur ayaa si rasmi ah u furay shirka, bulshadana wuxuu ku booriyey inay la shaqeeyaan dowladda si loo helo golo deegaan oo loo dhan yahay.
Golo deegaan muxuu yahay? Waayo qofku markuu waxa yaqaano ayuu doortaa wuxuu rabo. Waxaad moodaa Soomaaliya oo dhan inaysan aqoon golo deegaan wax la yidhahdo inaysan ka jiri jirin, haddana ay ugu horrayso barnaamijkan. Marka maanta waxaan u daafuraynaa Hobyo inay barato muxuu yahay golo deegaan. Dad adinku aad doorateen oo adinku aad taqaanaan ayaa dooranaysaan. Qof deegaankii yaqaana oo ku dhashay oo yaqaanaa idin maamulaya. Hadhow hadduu idin maamulaya, adinka xilka qaadaya, wasaarad kama qaadayso, cid kale ma imaanayso, adinka uma imaanayo kasii beelada xilka waan kala noqon. Barnaamijka horta loo gol leeyahay oon u soconno waa barnaamijkaas. Waxaa loo tababaray qaabka canshuuraha u qaadi lahayn magaaladan say ku horumar oo dhan baa wuxuu ku xiran yahay asaga. Waa inaan ka shaqaynaa marka dhammaantoyo aad nagala shaqaysaan. Haddii adinku ka shaqayn, cidna ma gaari karto. Runta markaan idin sheego, adinka Hobyo ku xiranta. Hobyo hadday horumarka rabto, wuu soconayaa, haddaysan rabinna ma soconayo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Cabdi Xuseen iyo gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Faad oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa sheegay in muhiim ay tahay in golo deegaan loo dhiso magaalo xeebeedka Hobyo.
Maamulka Galmudug markii la yegleelayay ama la dhisayey, Hobyo siday ahayd iyo maanta sida ay tahay. Maantay waxay tahay magaalo hormartay, hadday ahaan lahayd dhinaca maamulka, hadday ahaan lahayd dhinaca waddooyinka, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka. Runtii si dhammaystiran bay uga shaqaynayaan maanta Hobyo, waad ujeeddaan. Waxaa noo dhiman keliya in Hobyo loo dhiso baarlamaan.
Waa daahfur aasaas u noqonaya sidii loogu wacyigelin lahaa bulshada ama loogu diyaargarayn lahaa dadku inay fahmaan macnaha waxa uu yahay golo deegaan.
Madaxda ayaa waxay intaasi kadib kormeer ku sameeyeen dhismaha hoolka degmada iyo ballaarinta isbitaalka degmada, kuwaas oo laga maalgeliyey mashruuca Wadajir. Hobyo ayaa horay mashruuc horumarineed looga fuliyey, kaas oo isa kaashadeen bulshada iyo dowladda, waxaana lagu dhisay garoonka diyaaradaha magaalada iyo xarunta maamulka degmada. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.